Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo adduweynahantiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkanan waxaanu ku baran doonaa oo aynu kaga faa'iideysan doonaa qodobka 105aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba ka waramaya magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Qodobkaasi ka faa'iideysi wanaagsan.
Qodobka 105aad oo ka hadlaya magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare.
Faqradda koowaad: madaxweynuhu isaga oo la tashanaya guddida cadaaladda waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare, iyadoo la tixgelinayo heerka waxbarasho, waaye aragnimo xirfadeed iyo suubanaan akhlaaqeed. Magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ansixinaya golayaasha wakiilada iyo guurtida oo fadhi wada jir ah yeesha muddo aan ka badnayn 3 bilood marka laga bilaabo taariikhda magacowga. Waxaa ku-xigeenka guddoomiyaha noqon doona garsooraha dhinaca darajada ugu sarreeya garsoorayaasha ka tirsan maxkamadda sare. Faqradda labaad: ma bannaana in loo magacaabo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare qof aan buuxin shuruudahan hoos ku sheegan. Ba, waa inuu yahay muwaadin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ta, waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo barasho sharci ah oo la aqoonsan yahay. Ja, waa inuu leeyahay waaye aragnimo xirfadeed oo aan ka yarayn isugeyn 10 sano, kuna soo shaqeeyey garsoore, xeer ilaaliye, qareen ama macallin jaamacadeed oo bara sharciga. Xa, waa in uu siyaasadda ka madax bannaan yahay. Faqradda saddexaad: madaxweynuhu xilka uu ka qaadi karaa guddoomiyaha maxkamadda sare isaga oo u baahan ogolaanshiyaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkan aynu kaga faaidaysanay qodobka 105aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay amaba ka hadlayey magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale kulmi doono. Dhinaca muuqaal duubidda waxaa inoogu sugnaa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaradkii Ugaas Majaabir iyo injineer Maxamed Salebaan Siiga iyo anigoo Xamse Caydiid oo idiin soo taminayaba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.